Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay qalliin aan hore looga samaynin deegaanada Soomaalida. Cabdiwarsame Xuseen oo ahaa bukaan 86 jira oo wadnuhu xanuunaya ayaa laga qalay wadnaha, waxaana loo geliyey baytari wadnihiisu ku shaqayn doono si uu kor ugu qaado qaraaca wadnihiisa. Tarigan ayaa lagu magacaabaa pacemaker, sida ay sheegeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa qaybtiisa wadnaha. Doctor Maxamed Mustafa ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey qalliinkan iyo siduu dhacay.
And our team here at Gargar Metro Cardiac Center revived him actually by doing CPR and cardiac massage and all other medical.
Wuxuu ahaa bukaan 86 jira oo wadnuhu xanuunayey. Si qaraaca wadnihiisa kor loogu soo qaado, markii ugu horreysay loo sameeyey qalliinkan oo ay fuliyeen dhakhaatiirta kala duwan ee cusbitaalka Gargaar, iyagoona wadnihiisa geliyey baytari loo yaqaana pacemaker oo kor u qaaday qaraaca wadnaha, waxaana lagu guulaystay arrintaasi. Bukaankii iminka xaaladiisu way wanaagsan tahay.
And immediately after that, we have done a permanent pacemaker surgery on him, and now he is on his permanent pacemaker, and we could revive the patient, and we are all very happy, and we are very proud to say that.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo ah dhakhtar dhinaca wadnaha oo faahfaahin ka bixiyey qalliinkana ay sameeyeen.
Ayaan waxaanu ka hadalnay waqcaddii ugu horreysay ama patientkii ugu horreeyey ee waddankan Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta badan Geeska Afrikaba meeshii ugu horreysay ee lagu sameeyo pacemaker. Pacemakerku waxa weeye oo maanta patientka lagu sameeyo yahay 86 jir wadnuhu istaagay. Markuu wadnuhu istaagay ayaa halkan la keenay. Dabeetana Gargaar Hospital iyo maxaa Indo Gargaar iyo tiimka halkan jooga ayaa wadnihiisii siday usoo nooleysiinayeen, alxamdulilah, soo nooleysiiyey oo dib u soo celiyey wadnuhu inuu shaqeeyo ku soo celiyey. Dabeetana marka wadnuhu shaqeeyey, waxaa wadnuhu keligii ma shaqeyn karayo. Marka waxaa lagu xidhay waxaa loo yaqaano temporary pacemaker, oo ah mid isagu wadnaha ka shaqaysiinaya oo wire oon halkan ku arki doono oo halkan ku sharxi doono ayaa la geliyey. 3-4 casho ka bacdi, marka 4 casho ka hor bay ahayd, 4 casho ka bacdi Doctor Mustafa oo ah Indiya ka yimi oo ah ragga meesha khubarada ah ee interventional cardiologistka ayaa wuxuu keenay permanent pacemaker waxa loo yaqaano, oo ah mid wadnaha lagu xidhayo, waayo ninkan wadnihiisu shaqayn maayo. Marka waa baytari lagu xidhayo wadnaha oo halkan laga gelinayo, idiin sharxi doono, ayaa uu iminka wadnihiisa ku shaqaynaya. Marka hore waa wadnuhu wuu istaagay, mid baa la geliyey temporary la yidhahda la geliyey. Iminkana wadnaha inta noloshiisa ka hadhay 86 jirka intuu nool yaho dhalan baytarigaasaa u shaqaynaya. Marka waa markii ugu horreysay ee aynu Soomaaliya, Somaliland iyo meelaha inoo dhowba waxyaalaha ugu horreeya ee lagu qabtay ee aan ku najaxnay maanta waa alxamdulillah wax loo yaqaano. Halkan haddaan idinka tusana, waa kan baytariga. Waxaa arkaysaan in waxaa laga gelinayaa qaybtan halkan badax ayaa halkan muruqa udhexeeya ayaa la hoos gelinaya, oo waa aragtaan in muruqaasi hoos la geliyo, gudaha laga gelinaya wire-ka. Halkan gudaha marka la geliyo wire-ka la xidhaya, wadnaha la tegaya. Marka wire-kaasaa tegaya, imka wadnihii wuu shaqeynaya. Marka waxaa imika bayterigiisu wadnihiisu keligii ma shaqeynayo, kan baa shaqeynaya wadnaha, kan baa bayterigan baa ku shaqeynaya, waa bayterigaa ku shaqeynaya. Waana waxa Ilaahay loogu madiyo. Marka maanta oo Decembera oo 2019-kiya waa maalin aad iyo aad iyo aad ugu qiimo weyn waddankan aynu joogno iyo waxa inoo dhowba. Waana waxa Ilaahay mahadi. Raggan baana caawinimada Gargaar iyo raggan Doctor Mustafa iyo cusbitaalada waaweyn ku xidhan yahay ayaa inoo hirgeliyey arrinkaas. Wixii ka dambeeyana haddii Alla ka dhigo sidaasay ku soconaysaa. Asalaamu calaykum.
Marka bayterigu muxuu ku shaqeynayaa?
Oo bayteri buu leeyahay isagaa leh, automatic. Automatic waa bayteri automatic ah, wadnihiisu shaqeyn maayo, bayterigan baa shaqeynayo, ka shaqaysiinaya. Marka waad aragtaan halkaasuu ku jiraa isaga, wire-kaasuu bayteri ku wanaya. Hadduu bayterigu istaago waa dhimanaya, wadnuhu istaagaya.
Boxka yar weyn energy soo tuuraya waa meesha Maxamed tus, meesha yar baa soo tuuraysa boxka yar. Xadhiggaas aad arkaysaana wuxuu gaadhayaa wadnaha cidhifkiisa bidix ayuu gaadhayaa, right ventricle waxa la idhaahdo. Halkaasuu stimulation ku sameynayaa. Waxaa la qiyaasayaa qiyaasta uu wadnaha ku shaqeynayo. Qof weyn oo 86 jira waxaa loogu qiyaasaa minidhkiiba 60 jeer inuu isgaraaco wadnihiisu. Wadnaha caadi wuxuu isgaraacaa 60 ilaa iyo 100. Isaga waxa loogu talagalay dhulkaas. Marka hore wuxuu ahaa 30 buu isgaraacaya wadnihiisu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.